Bismillah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Galabta oo 25-ka bishii shanaad 2025 waxaan ku sugannahay halka nootayada sharciga ah ee Africa Public Notary. Nootayadan haddaan warkeeda kusoo dhawaado, waa nootaayo sharci ah aynu ku qaban doono adeegyada sharciga ah ee dhammaan xeerka nootayinku jideeyey, laguna qaban doono sidii u jideeyey. Waxaan leenahay macaamiisha qiimaha leh ee sharafta leh, ka faa'iidaysta, ku soo dhawaada oo nala soo eega Africa Public Notary. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaynu ku sugannahay maanta xafiiska cusub ee nootaayada Afrika, oo ah xafiis cusub oo ku soo biiray gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera. Waxaan leenahay sarkaalka cusub ee ku soo biiray bahda cadaaladda, Ilaahay ha kuu barakeey xafiiska. Sidoo kale waxaan kugu dardargelin lahaa, insha Allah, inuu xafiisku noqon doono mid shuruucda iyo xeerarka nootayooyinkana uu hoggaansami doona. Sidaa iyo wada shaqayn wacan.
Maanta waxaynu joognaa amba aynu furaynaa xafiiska cusub ee nootaayada Afrika. Run ahaantii waa ganacsiga ayay ka mid tahay sidoo kale nootaayadu, iyadoo qayb cadaaladda ka mid oo cadaaladdii ka shaqaynaysa. Muhiimaddeenu waxa weeye galabta inaynu baarigno xafiiskan cusub ee ku soo biiray cadaaladda. Waxaan leenahay Allah barakeeyo Afrika oo garsooraha garsoorayaasha ka mid oo ku soo biirayna, insha Allah garyaqaanada ka midana, insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu baxdii cadaaladda caawiyo iyo sidoo kale bulshadaba uu soo caawiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Farxad bay noo tahay inaan kasoo qayb galno nootaayada Afrika, oo ah nootaayada koowaad saaxiibka Afrika oo samaysto. Oon ku hambalaynayaa oo ugu ducaynaya Ilaahay ha u barakeeyo ganacsiga nootaayoyinka uu bilaabay. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay u barakeyn doono, waana ku baaragaynaa. Runtii notaayooyinku waa wax loo baahan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaya inuu sharcigana wax weyn ka tari doono. Oo nin hore u soo bartay aqoonta sharciga, maanta noo fura adeeg sharci ama nootaayo sharci. Waxaan rajaynaya in lagu xidhnaan doono insha Allah. Waanu ku mahadsan yahay hal abuurka iyo magaciisa Afrika uu soo kordhiyeyba. Mahadsantihin.
Waxaynu baarigaynaa nootaayadan cusub ee public notary-ga ah, Africa Public Notary, ee laynooga furay degmadeenna Berbera, ee magaaladeenna Berbera. Runtii qofku wuxuu aqoonta u leeyey inuu ku shaqeeyo, ummaddana ugu adeego. Waa ku dhiirigelinaynaa Ustaad Africa. Mar labaad waxaa hadalka ku soo koobaya, Ilaahay subxaana wa tacaala adeegga uu inoo soo kordhiyey ha u barakeeyo. Iyagana waxaan ku dardaarayaa in ay adeegga ay bulshada u qabanayaan uu noqdo adeeg hufan oo xirfadaysan. Waa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabb alcaalamiin. Maanta oo ah taariikhdu tahay 25-kii bishii shanaad 2025, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay xadhika jarka nootaayada Africa Notary ee sharciga ah. Waxaan halkan ka qirayaa aqoon-yahanka halkan furay inuu yahay shakhsi mudan ku dayasho oo aan jecelahay dhalinyaro badan iyo barbaar badanna inay ku dayato, waayo wanaagga waa la iskaga daydaa. Saaxiibka Africa waxaan u qirayaa inuu yahay oo dadkao dhammi ka warhayaa, waa aqoon-yahan, waa macallin ka mida macallimiinta jaamacadaha Berbera wax ka dhiga, waa qoraa, waa abwaan hal abuur ah, waa garyaqaan, sidoo kale waa entrepreneur hal abuuray inuu shaqooyin furo. Waxaa maanta aynu markhaati uga nahay inuu furayo iyadana Public Notary-ga Africa la magac baxday. Waxaa sidoo kale u raacsan inuu yahay activist, sidoo kalena uu yahay ruux samafalo ah. Waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah. Sidaa waxaan u leeyahayna anigoo ka duulaya hal abuurkeennii Dun Carbeed, Allah ya raxman raaximiin, uu lahaa: "Mar haddaanad geerida horteed geesiga aqoonsan, goblan weeye Soomaaliya garashadaadii." Dadkeennu ceeb buu yaqaanaa qofka in la qiro, qofka inaynu wax maagno oo wax dhalinno un baynu u dhalannay. Dhaqankeenna kuma jirto qofku intuu nool yahay inaynu qirno. Xabaala ammaan baynu nahay. Waxaan leeyahay wuxuu ka mid yahay oo kow ka yahay dhallinyarada mudan ku dayashada. Dhallinyaro fara badan oo kalena way gaari karaan heerkiisa iyo meel ka sarraysaba. Waxaan leeyahay public notary-gan aan Ilaahay uga barya inuu ahaado mid anfaca ummadda, waayo waa qayb ka mid ah cadaaladda, waa iridaha koobaad iyo albaabada laga soo gala cadaaladda. Qoraalka nootaayadaasi wuxuu soconayaa maxkamado, wuxuu soconayaa saldhigyo, wuxuu saamaynayaa amniga, wuxuu saamaynayaa cadaaladda, wuxuu saamaynayaa dhaxalka, wuxuu saamaynayaa qoyska, wuxuu saamaynayaa nolosheenna oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay inuu leeyahay shakhsiyaddeeda, aqoonteeda, mas'uuliyaddeeda.
Damiirkeeda iyo dadnimadeedaba inuu leeyahay. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu tacabka u barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.